Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ka bilaabay mashruuc lagu ballaadhinayo wax soo saarka dalagga beeraha ee deegaankaasi. Mashruucan ayaa ah beerista dhul dhan 700 higtar. Wasiir Axmed Muumin Seed oo ay weheliyaan madaxda gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo odayaasha deegaankaasi oo kormeer ku tegay goobta loo asteeyey mashruucani laga fuliyo ayaa halkaasi si wadajira uga bilaabay beerista dalaggaasi. Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland iyo isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay mashruucan iyo faa'iidadiisa, waxayna sheegeen inay wasaaradda beeruhu ku howlan tahay siday dadka reer Somaliland uga maarmi lahaayeen qudaarta dibadda uga timaada.
Dee mashruucu wuxuu ka mid yahay saddexdii mashruuc heer qarana, Wajaale iyo Xaaxi iyo Beer. Waa siyaasaddii madaxweynuhu inagu hogaaminaya aad wakiilka uga ahayd Mudane Muuse Biixi Cabdi, wax lala soo baxo oo aad kaga dhabayso, aad noogu tahay hormuud adigoo wasiirkii beeraha uga wakiila qaranka. Markaa waa kugu soo dhoweyn mudane wasiir.
Waxaynu u soconnaa waxa weeye dalkan siduu wax soo saarka dalkan siduu kor ugu kici lahaa, sidii aynu dalkan aynaan cuntadan dibadda ugu tiirsannahay aynu uga maarmi lahayn, aynu cuntadeena u cuni lahayn baynu u soconnaa. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa arrintaasi inay sidaan doonayno u dhacdo. Raashinka iminkaan dhulka ku ridayno, qaabkaan u shineeyno, sanadka dambe waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno oo qaabka casriga ee adduunka loo shineeyo iyo cagafyadii shineynaysa baan keeni doonaa. Markaa sistamka adduunkaynu la jaan qaadi doonaa. Horta halkan waa 700 oo hektar. Markaanu qiyaasay, khubro badan la tashanay, aad u miisaanay, 700 oo hektar waxaa ka soo go'aya 28,000 oo kiish haddaan xagga Ilaahay uu roob ka helo aad u baxo. Hadhuurkana waa hadhuurkii 3 biloodla ah, waa hadhuurkii weliba iminkaan sanadkan laftiisa waa kii aan beer ka beernay weye, ee weliba wasaaradda beeruhu ay saddex saddex saacad dadkan siinay bay ka mid ahaayeen. Markaa sidaa darteed baan u doortay shinnidan hadda la beeraya inay noqoto tii sanadkan baxday in dadka laga iibsado. Taas wax soo saarkeeda ka mid tahay. Markaa rabti waxaan rabnaa hadhuurkaa dalka ka baxayana inaynu kaa dalka ka baxay beerno. Saad ogtihiina shinnida siirkii dibadda inooga imanayena wasaaraddu way hakisay, waayo innagaa rabnaa inaynu isku filnaansho gaadhno. Keenaasaana ayaa cimiladeenu la qabsatay. Waxaa dibadda inooga imanayaa waxba faa'iido inooma leh, waayo cimiladeena iyo cimilada dibadda waynu kala duwannahay.
Odayaasha iyo mas'uuliyiinta deegaanka Beer ayaa iyaguna ka mahadnaqay mashruucani laga hirgeliyey deegaankooda, waxaana wasiirka beeraha ka raaligeliyeen hadallo ay dhowaan ku dureen wasaaradda beeraha.
Wixii aanu isnina waa kaa raali gelinay, wixii dambe waxqabadana gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Dhulkii maalkaana waa bixinay, waa beeraynaa, annaguna waa beeraynaa, kaa beertaanna waa ku tabcaynaa, waa dayaxtiraynaa.
Annagu haddaanu reer beereed nahay, dee dhulkaa imanka tiradaa la sheegay baanu bixinay. Wax soo saarku qof kale iyo ummadoo dhan iyo qaranku anfacaya. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Beerina waa nagaa bixinay, wixii kalena waa diyaar. Wixii dee waxqabad ahee la awoodi karana waxaan soo dhoweynayna.
Wasiirka beeraha, xurguf yar baa annaka nagu kala timi, xurguftii nagu kala timina waannu ka raalli gelinaynaa. Waa ninka qudha ee doonaya in ay dalka wax ka soo baxo. Markaa taa wixii aannu nidhi xaal iyo boolajis baannu ka bixinnay, anigoo ku hadlaya afkii beereed.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Beereed kula dardaarmay inay mashruucan ka faa'iidaystaan.
Waxaan leenahay wasiirka Ilaahay kula garab galo shaqada aad qaranka u hayso. Wixii ka soo baxa waxaan sida gobolka Togdheer iyo Somalilandba way ku filaanaysaa. Dee annagoo idiin ducaynayna, Ilaahay waxaan leeyahay ha idinku asturo.
Wasiirka wasaaradda Axmed Muumin Seed saaxiibkay waa runtii wasiir shaqadiisii ka soo baxay oo si wanaagsan shaqadiisii u qabtay. Waa ku ammaanaynaa dadweynaha reer Beereed ee ka soo jawaabay dhulkii laga doonayey ee bixiyey dhulka intaa leegtiradiisa, iyaguna waajibkoodii bay guteen. Waxaa loo baahan yahay haddaba haddii aynu dhulka tacabno oo beerihii wax ka soo kala soo baxno oo dalagii beero, waa inaynu inaguna aaminaa waxa aynu beerannay ee dhulkeenna kala soo baxnay, waa inaynu cunnaa.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.